Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Amaa bacd, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad, maxaanku idhaahdaa, idiga mahadnaqayaa waktiga badan aad isiiseen ee qaaliga ah inaad igu soo dhowaysaan degmadii Garadag, degmadaydii. Aad baan idiga mahadnaqayaa. Ereyga labaad ee aan maanta doonayaa inaan halkan ka sheego waxa weeyaan, maanta aniga saddexdii xisbi oo isku dhan baa ii soo dhoweeyey. Waxaan ahay mas-uulkii ugu horreeyey saddex xisbi ay soo dhoweeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinla dardaarmayaa si aad maanta u wada socotaan inaad codkana ugu wada ridaan si nabadgelya ah. Fariintaan farayaa waxa weeyaan, maanta waxaa dadweynihii Somaliland dib loogu soo celiyey in ay doortaan golayaashoodii deegaanka iyo golayaashoodii wakiilada. Waxa weeyaan waa mahad weeye, Ilaahay lagu mahad noqo inaynu maanta one man one vote marayno, Farmaajona uu marayo teendhadii Xalane. Marka arrinkan, maxaan ku dhahdaa, halkaa aynu marayno waa laga soo shaqeeyey. Maanta waxaynu maraynaa in aynu codkeenna ciddaynu doonana siino, ciddaynu doonana ku soo saarno. Doorashadan ku sidkan oo aan badanaaba ka dhicin Afrikadanba waa tijaabo aynu marayno wey, waa tijaabo aynu marayno. Waxaan rabnaa inaynu imtixaankaa sidiisa uga soo baxno. Xisbiyadana waxaan leeyahay iyo dadka matelayaba, marka la hadlayo ee golayaasha laga hadlayo, in la iska daayo hadalka curfiga leh ee nin waliba uu ka hadlo waxa uu dadka ka iibinayo. Waxa uu dadka ka iibinayo waa inuu sheegaa. Fariintan maanta aan ugu socdaa waxa weeyaan, aanu yimi gobolkan Sanaag ee gobolkaygii ah oo dhammaan gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay, nin waliba maalinta codka la bixinayo inuu si nabadgelya ah codkiisa ugu rido, qofka uu dooranayana doorto, qofka, maxaanku idhaahdaayey, ay meeshaasu inagu dhammaato nabadgelyo. Waxaa la dooranayaa laba doorasho: doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka. Doorashada golaha wakiilada, ninka golaha wakiilada loo dooranayo mandatekiisu waa saddex xubnood, waa saddex qodob weeye. Ninka loo dooranayo golaha wakiilada waxa weeyaan: kow, waa sharci dejiye; laba, waa wakiil dadweyne; saddex, la xisaabtanka xukuumadda. Saddexdaa qodob baa ninkaa lagu dooranayaa oo uu dadka, maxaanku idhahdaayey, lagu dooranayaa. Golayaasha deegaanka iyagu waxaa laga rabaa waxa madaxweynaha laga rabaa, laga rabaa waxa madaxweynaha. Waxaan jecelahay in golayaasha deegaanku markay hadlayaan, waan arkay, waxaad mooddaa inaanay fahansanaynba waxa madaxweynaha waa fulin. Waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinkaa la yidhahdaa, dowladaha hoose waa fulin. Waxbarashadii adaa laga rabaa, caafimaadkii adaa laga rabaa, biyihii adaa laga rabaa, nabadgelyadii waxaa laga rabaa ninka golaha deegaanka loo dooranayo. Markaa dadka aad dooranaysaan runtii waa inay iyaguna fahmaan inta madaxweynaha laga rabaa laga rabaa. Xeerkan iminkaan wax ku dooranayno, xeerkan aad baa looga soo shaqeeyey, muddo badan buu, maxaanku dhahdaa, looga soo shaqaynayey. Runtii waxaan jecelahay dadku waa inay fahmaan, weliba golayaasha deegaankaan jecelahay inay fahmaan waxa loo dooranayo. Golaha wakiilada ninka loo dooranayaana isagu riigna idiin keeni maayo. Maxaanku dhahdaayey, wuxuu laga rabaa kow, inuu dadka wakiil ka noqdo, dadkan soo doortay inuu wakiil ka noqdo; laba, inuu sharciga dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo. Ujeeddadiisu waa intaa. Runtii golaha wakiilada imika imanaya ee 82-ka xubneeda soo bixi doonaa insha Allahu, waxay u iman doonaan waa kuwa ugu nasiibka badan weeye, sababtoo ah baarlamaankii imika, maxaanku dhahdaayey, markaynu ka soo qaadno baarlamaankii ugu horreeyey, daasaday ku fadhiisan jireen oo sharciga sidii lagu samayn jiray. Kan imika 2005-tii oo shaqo badan qabtay, 15-ka sano, waqtigii baa dhaafay, waqtigii baa dhaafay, ha, waqtigii baa dhaafay, laakiin waxaa taagnaa oo laga soo gudbay oo aanay weligeed reer koonfureed ka soo gudbaynin qodobadii ugu waaweynaa waxaa ahayd saami qaybsi. Saami qaybsi qarankoo dhan oo isu dhan ayaa arrintaa ka soo gudbiyey, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahay. Waxaan se laakiin, maxaan ku dhahdaayey, runtii aan ku hambalyaynaynaa xukuumaddan imika joogta oo arrintaa dhexda u xidhatay. Markaa golahan imika jooga wuxuu imanayaa meeluu ku shaqayn lahaa, qalabkuu ku shaqayn lahaa, dadkii aqoonta yaqaanay baarlamaanka ee ku shaqayn lahaa. Golo ka nasiib badani ma jiro.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa si aad ii soo dhoweyseen. Ballanteennu waa nabadgelyo inaynu doorashadaa ku galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.